Naag ninkeeda asagoo ka maqan yahay nin kale wax dhex mareen oo owr ku qaaday sidaas, cunuga yaa iska leh? Faahfaahin guud sheekhow naga sii. Haddii uu cunuga ninkan dambe ay u qaaday, cunugu wacal weeye, iyadaa dhashay, aabbana ma leh. Ilmahaas aabba ma leh, abtirna ma yeesho. Hooyadii ina Xaliime iyo Faadumi iyo Sacdiyo weeye. Wacalna abtirkiisu hooyadii unbaa la hubaa oo loogu abtiriyaa. Hooyuu leeyahay, hooyaa casaba u ah, hooye iyo walaalaheed baa dhaxla. Iyagu hadduu mararka qaarkood walaa iyo wax lamida ku dhaxli karaa. Meel aabba xataa haddii la yaqaano iskaa taagan yahay, waxba kama dhexeey, laa nafaqa walaa biil, waxba iskama jiro. Laba nin oo bannaanka kala maray weeye. Ninkaasaale iyaduna Ilahay intay ka cabsato ninkaa ilmahaas inay reerka u qarinin, daduusan dhalinna yayna ugu qarinin. Kabaa'irta waaweyn oo dunuubtay ka mid tahay.